Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waan akhyaaray. Xilligan waxaa lagu guda jiraa fasaxii xilliga xagaaga ee waxbarashada, waxaana la hubaa in badan oo ka mid ah ardayda in ay soo lumin doonaan ama ay soo iloobi doonaan casharadii iyo xirfadihii ay sanadka dhan soo baranayeen. Mawduuceenan maanta waxaan ku lafaguri doonaa luminta waxbarashada xilliga xagaaga ama in ay ardaydu iloobaan xirfadihii ay sanadka oo dhan soo dhiganayeen muddadan kooban. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Soo dhawaada mawduuceena. Waxbarashadu waa agab dadka siiya aqoon, xirfad iyo xog, taasoo u sahasha in dadku ay ogaadaan xuquuqdooda iyo waajibaadka ka saaran dhanka qoyska, bulshada iyo qaranka. Waxbarashadu waxa ay horumarisaa awoodda iyo kartida lagu baabi'inayo cadaalad darrada, musuqmaasuqa, gacan ka hadalka iyo dhibaatooyinka xunxun ee bulshada haysta. Waxa ayna xoogga saartaa ciribtirka faqriga. Ciladan loo yaqaano luminta waxbarashada ama casharada xilliga xagaaga sida caadiga ah waxay socotaa 2 ilaa iyo 3 bilood. Waxa ay keeni kartaa dib u dhac ku yimaada guusha tacliinta. Cilmi baarisyadu waxa ay muujinayaan in ay ardaydu lumin karaan qiyaastii hal bil oo waxbarasho ah xilliga xagaaga, taas oo leh saameyn aad u muuqata xagga xisaabta marka loo eego akhriska. Dhacdadani waxa ay saameysaa ardayda da' kasta leh, inkasta oo saameyntu ay ku kala duwan tahay. Maxaa keena ciladan? Lambar 1, caabboonaan la'aanta waxbarashada. Bilowga sanad dugsiyeedka, ardaydu waxa ay si joogto ah ugu howlan yihiin waxqabadyada, taas oo xoojinaysa waxbarashada. Balse dhammaadka sanadka, arday badan kama qayb qaataan waxqabadyada, taas oo horseedaysa hoos u dhac ku yimaada howlgelinta tacliinta. Lambar 2, daal iyo caajis ku yimaada xagga xusuusta ama xifdinta haddii aan la helin tababar joogto ah iyo xoojinta macluumaadka lagu kaydiyo xusuusta. Lambar 3, qaab dhismeedka iyo joogteynta. In la waayo joogteynta jadwalka maalinlaha ah waxay horseedi kartaa in uu lumo howl maalmeedkii ardayda, taasoo saameynaysa caadooyinkooda waxbarasho iyo habdhaqankooda. Haddaba, sidee looga hortagi karaa ama lagu yareyn karaa ciladahan? Xeeladaha lagu yareyn karo ciladan: Lambar 1, barnaamijyada waxbarashada xagaaga. Ka qaybgelidda dugsiga xagaaga ama barnaamijyada kobcinta waxay gacan ka geysan karaan joogteynta iyo ka qaybgalka tacliinta. Lambar 2, howlaha akhriska iyo qorista. Akhriska iyo qorista joogtada ah inta lagu guda jiro waxay ka caawin kartaa ka hortagga hoos u dhaca ku yimaada xirfadaha akhriska iyo qorista. Lambar 3, ka qaybgelinta qoyska. Waalidiintu waxa ay ka qaybgelin karaan carruurtooda howl maalmeed u baahan xirfado tacliimeed sida cunto karinta ama qorsheynta safarada. Ugu dambeyn, ciladan waxa ay saameyn kartaa hiigsiga ardayda. In la fahmaa waxa keena iyo sida looga hortagana waxa ay ardayda ka caawin kartaa in aysan lumin aqoontii iyo xirfadihii ay soo barteen. Mowduuceenan halkan uu ku egyahay, waan ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.